Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna wasiir dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taliyaha hoggaanka canshuuraha, taliyaha hoggaanka tababarka, taliyaha hay-adda NISA, maxaa la yidhahdaa, garoonka diyaaradaha, saraakiisha, dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed iyo safaaradda Maraykanka iyo mishinka gacanta ku haya hawshan iyo ardayda ka qalin jebinaysa maanta oo ah 18-ka bisha, maxaa la yidhahdaa, 12aad 2025-ka, Galeyr, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ka qayb galno oon kasoo qayb qaadanno maalintan oo ah maalin aad iyo aad u weyn oo lagu xusi karo maalintii ay qalin jebinayeen unug ka tirsan CRT ama Galeyr, oo aan isleenahay maanta waa maalin markaan dhegaysanay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalihii ay soo barteen iyo muxuu ahaa filimka ay noo dhigahayeen iyo hawshii la qabanhayay oo lagu wada bixinaya. Dhammaantiin ragga gacanta ku hayay, macallimiintii Soomaaliga ahayd iyo macallimiintii kale ee ajnabiga ahayd, howl aad iyo aad u weyn baa noo qabsoonta haddaan nahay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga aan dhihi karna wey. Anagoo faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo dowladda Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan mishinka halkan ka shaqeynayay oo safaaradda ugu horeyso iyo dadka gacanta ku hayay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya arrintan meesha aad ka qabateen. Ma ahan dowladda Maraykanka inay intaan keliya noo tababartay ama inagu garab istaagtay, ee mar walba waxay u taagan tahay inay naga garab siiso sidaan ula dagaalami lahayn kooxahan argixisada ah ee faraha kule nagu hayo, oo aan ahayn cadow Soomaaliyeed, oo aan ahayn cadow Africa, oo aan ahayn cadow, maxaa la yidhahdaa, dhowdhow, oo ah cadow adduunka o dhan ka dhexeeya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo soona dhoweeyo gabdhihii sharafta lahaa ee unugta ahaa ee sida sharafta leh ee karaamada leh uga qalinjibiyey koorsaan aad ku adag. Gabdhuhu way ka feejignaan badan yihiin, way ka digtoonaan badan yihiin, way ka maskax badan yihiin, way ka taxdir badan yihiin marka loo eego ragga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil hadduu wax barto iskiiba wax u bartay, laakiin gabar wax bartay waa ummadda soo ummad wax bartay way. Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa gabdhaha nagaas sharafta leh ee adkaysiga leh ee macallinkii gacanta ku hayay iyo madaxii ugu sarreeyey ee maanta halkan uu ka qirahayey oo uu lahaa ma idin ilaabi doono, inaad kusoo biirin doontaan booliska Soomaaliyeed iyo amniga Soomaaliya qayb lix inaad muxuu ahaa iyo howl libax inaad kusoo biirin doontaan baan filayaa.